Daawadayaal, maalin wanaagsan, galab wanaagsan, meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamijkeenna galabnimo ee maanta. Dhacdooyin xiiso badan oo ka taagan caalamka ayaanu barnaamijkan idinkugu haynaa. Waxaana qodobada barnaamijkan aynu uga hadli doonno maanta ka mid ah askari ka tirsan ciidamada keedka ee maamulka Israa'iil ayaa meedkiisa laga helay keen la yidhaahdo Switzerland. Falanqeyn ayaanu ku samaynaynaa arrintaasi, sida ay u dhacday iyo dilkiisa cidda ka dambaysa, maamulka waxa uu ka yidhi, iyo arrintan oo loo arkayo inay sii kordhinayso tirada askarta ciidamada militariga ee maamulkaasi ee isdilaya. Qodobada kale ee barnaamijkeenna aynu kusoo qaadan doonno waxaa ka mid ah kulanka maanta dhexmari doona madaxweynayaasha wadamada Maraykanka iyo sidoo kale Russia. Waxaanu eegi doonaa qodobada ajandaha ku jira kulankaasi, goobta kulanka uu ka dhacayo, iyo sidoo kale waxaanu eegi doonaa haddii hogaamiyaasha reer Yurub iyo madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky kulankaasi ay tegi doonaan, iyo sidoo kale ujeedka loo doortay goobtan kulanka labada madaxweyne ka dhacaya, ammaanka guud iyo sidoo kale guud ahaan qodobada ugu muhiimsan ee caalamku uu ka hadlayo ayaanu eegi doonaa, iyo filashada laga qabo shirkaasi waxaa kasoo bixi kara labada dowladood ilaa iyo hadda wixii ay kala yidhaahdeen. Intuba barnaamijkan ayaad uga bogan doontaan. Qaybaha kale ee barnaamijka waxaanu ku eegi doonaa waa kuma ninka la sheegayo in uu la wareegi doono maamulka magaalada Gaza marka dagaalku u dhammaado, muxuuse yahay ninkaasi, sideese dalalka Carabta iyo magaalada Khazaba looga hadalhayaa. Waxaan kaloo barnaamijka aynu ku eegi doonaa wasiirada difaaca ee dalalka isbahaysiga gobolka Saaxil ee qaaraddan Afrika ee kale ah Burkina Faso, Mali iyo Niger ayaa booqasho waxay ku joogaan magaalada Moscow ee caasimada wadanka Russia. Halkaas ayay kulamo kula leeyihiin wasiirada difaaca iyo maamulka wadankaasi Russia. Kulamadii la galay ilaa iyo hadda waxyaalihii looga hadlay ayaanu eegi doonaa, iyo haddii qorshaha uu yahay in ay la kulmaan madaxweyne Vladimir Putin marka maanta shirkiisa uu soo dhammaysto. Haddii aad ka cusub tahay boggan, daawadayaal, kusoo dhawaada. Waxaanu falanqeyn ku samaynaa dhacdooyinka waaweyn ee caalamka ka taagan. Bal marka hore barnaamijkeenna waxa aynu ku bilaabaynaa mid ka mid ah askarta ciidamada keedka ee maamulka Israa'iil ayaa meedkiisa laga helay keen la yidhaahdo Switzerland ee u dhow badda Galili la yidhaahdo horaantii shalay. Dhacdadan oo booliiska iyo hay-adaha amnigu ay sheegeen inay tahay in askarigaasi isaga uu isdilay. Ciidamada militariga ee maamulka ayaa u sheegay in booliiska militarigu ay bilaabeen baaritaano ku aadan dhimashada sarkaalkaasi, natiijada kasoo baxdana goordhow ay xeer ilaalinta guud ee militarigu ay la wadaagi doonaan si ay arrintaasi warbixin dhammaystiran ay uga soo saaraan. Intii uu socday dagaalkan hadda ka socda magaalada Gaza, waxaa sii kordhaya ciidamada militariga ee maamulkan ee isdilaya, iyagoo dabcan sheegaya in xaaladuhu ay ku adkaatay, qaarkoodna dhibaatooyin waaweyn intay geysteen u adkeysan waayey. Ilaa iyo 18 eena kaysas eena isdilid ah oo ciidamadan dhexdooda ka dhacay ayaa sanadkan oo keliya oo bishiisa eena sideedaad lagu jiro ayaa ay wariyeen hay-adaha amniga. Waxaana inta badan la sheegayaa askartu inay isku buuqaan, islamarkaana iyagu ay go'aansadaan. Dhacdadii ugu weyneed ee ciidamada iyo maamulkaasi gebi ahaanba gelgelay waxa ay ahayd sarkaalkii ugu sarreeyey ee aqoonsiga iyo baaritaanka meydadka askarta soo geeriyoota in uu dabcan isdilay bishii hore. Gurigii ayaana meydkiisa laga helay deegaanada Israa'iil gudaheed. Xaas iyo wuxuu ka tagay afar caruur ah. Arrintaas ayaa weli waxa ay dabcan hurdada iyo sidoo kale u diiday wasiirada arrimaha dibadda, amniga iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha maamulkaasi. Shalayna waa tan dhacdadan soo kordhay oo askari kale oo ka tirsan ciidamada keedka in isagana meydkiisa laga helay keyntaasi ku dhow badda Galili la yidhaahdo horaantii shalay. Haddaba askarigan inuu isdilo maxaa lala xiriirinayaa? Sidaad ogtihiin, golaha amniga ee maamulkan duulaanka ku ah magaalada Gaza dhowaan waxa uu go'aamiyey in ay qaab military oo xooga kula wareegayaan gebi ahaanba magaalada Gaza. Taana waxay keentay in loo baahnaan doono in askarta keedka ku jira lasoo kiciyo ugu yaraan 200,000 oo askari. Marka askarigan waxaa laleeyahay waxaaba suuragal ah inuu diidanaa in magaalada Gaza loo kaxeeyo oo uu halkaasi uu ka dagaalamo. Bal aynu eegno shirka weyn ee maanta dhici doona, kaas oo u dhexeeya madaxweynayaasha wadamada Rushiya iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump.
Kulankan aad bay warbaahinta uga hadlaysaa, falanqeyn ayaa lagu sameynayaa. Ilaa iyo hadda kulankaasi waxaa la ogyahay inuu dhacayo, waxaana ilaa iyo hadda soo safray baa layidhi labada madaxweyne. Waxay isugu imaanayaan deegaanka Anchorage la yidhaahdo oo gobolka Alaska ka tirsan. Waxaa ujeedka kulankan ugu weyn ay tahay sidii xal diblomaasiyadeed iyo mid xabad joojin looga gaari lahaa dagaalkan 3da sano ka socda wadanka Ukraine. Madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump ayaa mar wax laga weydiiyey bal kulankaasi inta saacadood ee uu socon karo iyo waxa looga hadli karo. Dabcan waxa uu yidhi haddii kulankan uu noqdo mid xun waa uu soo dhammaan doonaa si deg dega, haddii uu noqdo mid wanaagsanna muddo ayuu socon doonaa, ayuu kusoo koobay. Hadal waxaa loo arkay diblomaasiyadeed oo uu madaxweynaha Donald Trump ka hor kulankaasi uu jeediyey si xaaladda isu imaanshuhu ay u noqoto mid caadiya oo aan dabcan wax walwala ah keenin. Kulankan xaggee uu ka dhacayaa? Kulankan wuxuu ka dhacayaa mid ka mid ah saldhigyada ciidamada militariga Mareykanka ay leeyihiin oo la yidhaahdo Richardson. Wuxuu ku yaalaa deegaanka Anchorage oo gobolkan Alaska ka tirsan. Kulanka caadiyan waxaa la qorsheeyey inuu furmo 11:30 AM waqtiga Alaska gudaha, sidoo kalena dhinaca kale noqon doonta 19:30, waa hal saac oo dabcan iyo bar bay noqon doontaa. Alaskana 5 saac iyo bar ayay ka noqon doontaa waqtiga AM-ka. Marka kulanka xilligaas ayaa la qorsheeyey. Sida laga soo xigtay mas-uuliyiinta shirkan ku agdhodhow, waxay leeyihiin wafdigan ka imanaya wadanka Russia waxaa ku jira wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Russia Sergey Lavrov, wasiirka amniga Andrei Belousov, wasiirka maaliyadda Anton Sullivan, wasiirka madaxtooyada ama kaaliyaha madaxtooyada Yuri Ushakov iyo sidoo kale ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha ee arrimaha maalgelinta iyo dhaqaalaha Kirill Dmitriev. Intaas ayaa ka imanaya dhinacan iyo wafdiga wadanka Russia. Ilaa hadda lama sheegin wafdiga madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump cidda soo raaci doonta ee gobolkan Alaska la imaan doonta. Haddaba hogaamiyaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky iyo hogaamiyaasha Yurub miyay ka qaybgeli doonaan kulankan? Dabcan maya, madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky kama qaybgalayo, xitaa hogaamiye eena ka tirsan reer Yurub ma imaan doono kulankaasi. Maxay tahay ujeedka loo doortay Alaska iyo goobtan saldhigga ciidamada militariga ee Mareykanka? Dabcan goobtan ama gobolkan Alaska la yiraahdo waxa uu ku dhow yahay labada wadanba, aad buu u saaran yahay, Russiana wuu u dhow yahay, Mareykankana waa uuba ku yaalaa. Statekan waxuu dabcan aad ugu dhow yahay wadanka Russia marka loo barbardhigo Mareykanka mainland. Sidoo kale Russia ayaa horey gobolkan u lahaan jirtay, laakiin waa laga iibsaday oo Mareykanka ayaa ka iibsaday, waxaana laga siiyey 7.2 milyan oo dollar. Waa waagii qarnigii 18aad. Meeshaas markii hore Russia ayaa lahayd, laakiin ugu dambeyntii Mareykanka ayaa dabcan la siiyey. Aynu eegno ajendayaasha ugu weyn ee kulankan ku jira. Labada hogaamiye waxay ka wada doodi doonaan suurtagalnimada heshiis xabajoojin ah oo Russia iyo Ukraine ay gaaraan. Ajendaha kale waxaa ku jira in dabcan dhulkan laysku haysto ee Russia ay doonayso inay qaadato oo Ukraine ka tirsan bal xal laga gaaro haddii dhinacan iyo Russia la raacinayo, haddii Ukraine ay sii haysanayso. Russia wuxuu weeraray dalkan Ukraine Abril 2022-kii. Ujeedkan waxa uu ahaa dabcan inay dabcan soo afjaraan ama ay qaataan dhowr gobol oo wadanka Ukraine ka tirsan, siiba Crimea oo horey ay u qaateen, Luhansk oo horey ay u qaateen, Donetsk iyo gobolo kale oo Kherson ay ka mid tahay iyo Kharkiv iyo Sumy iyo gobolo kale oo dabcan isku haysta. Marka maanta ay soo kala cadaan doonaan marka kulankaasi uu dhammaado. Kulankan maxaa laga filayaa? Dabcan kulankan waxaa laga filayaa in uu soo afjaro dagaalkaasi, laakiin hal kulan oo keliya kuma soo afjarmi doono. Kulan labaad baa jira oo Russia laisugu tegi doono. Lama cayimin kulankaasi oo kulankan buu kasoo bixi doonaa. Kadibna waxaa dhici doona kulan saddex geesood ah oo Trump, Putin iyo Zelensky ay wada geli doonaan. Haddaba Russia waxa ay dabcan ay doonaysaa wixii ay sheegtay bishii Juun 2024-kii, kaasoo ah in dabcan ay Moscow ay doonayso inay ka joojiso xukuumadda Kiev inay ku biirto gaashaanbuurta NATO iyo weliba in ciidamada militariga ee wadankaasi aan loo ogolaanin in NATO ay soo dhex gasho.
Haddii Kiev dabcan ay dib uga bixi weydo gobolka Donbas iyo sidoo kale gobol kale oo Kharkiv iyo ay ka mid tahay, dabcan inay dagaalka sii wada doonto. Haddii reer galbeedka ay cunaqabateyn ay saaraanna, dagaalka inuu dabcan uu sii socon doono. Dabcan wax ka duwan bay Ukraine iyana raadinaysaa oo ku aadan in dagaalkan haddii lasoo afjarayo dabcan wadankeeda laga baxo oo ay ciidamada wadankaasi oo keliya ay u madax bannaan yihiin amniga wadankooda, gobolada ay haystaanna Russia dib looga saaro. Marka dabcan waxaa filayaa hadda inaad faham weyn ka haysato kulanka maanta dhici doona iyo sidoo kale waxyaalaha laga filayo. Bal markan aynu gudaha u galno, waa kuma ninka la sheegayo inuu la wareegi doono maamulka Gaza marka dagaalkan uu soo dhammaado? Maalmihii ugu dambeeyey warbaahinta Carabta iyo kuwa caalamka waxay aad u hadalhayeen ganacsade reer Falastiin ah oo lagu magacaabo Zamiir Halaala, iyada oo la hadalhayo in ay suuragal tahay inuu la wareegi doono maamulka marinka Gaza marka uu soo dhammaado dagaalkan hadda socda. Tani waxay bilaabatay kadib markii warbixin uu qoray wargeyska Israa'iil ee kasoo baxa oo Yelitho la yidhaahdo oo shaaca ka qaaday wadahadallo dhab ah oo lagu doonayo in Haliili loogu magacaabo guddoomiyaha marinka Gaza, iyada oo la ogeysiinayo maamulka reer Falastiin. Soo jeedintan ayaa la sheegayaa inay aqbaleen Carabta, Israa'iil iyo Maraykanka. Warbixintuna waxa ay intaa ku daraysaa inay dabcan ay jiraan dalal Carabeed iyo kuwo caalami ah oo arrintaasi dabcan diidan. Haliili ayaa dhankiisu la hadlay dhowr warbaahineed oo kala duwan, isagoo la hadlayay idaacadda la yidhaahdo Ajyaal ee reer Falastiin ayuu sheegay in warkaasi warbaahinta uusan ahayn mid cusub, uuna soo dabcan soo jiray muddo aad u fara badan. Waxa uu xusay in kadib marka uu helay dalabkaasi uu dhowr jeer uu kala hadlay madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabaas Abumaazin si uu dabcan uu taageero uga helo. Waxa uuna warbaahinta Carabta u sheegay in ansixintiisu ay ku salaysan tahay ogolaanshaha in maamulkaasi magaalada Gaza uu la wareego. Haddaba waa kuma ninkan Zamir Halaali la yidhaahdo? Ninkan waxa uu sanadkii 1957dii uu ku dhashay magaalada Jorijo la yidhaahdo oo ku taala daanta galbeed ee la haysto. Waxa uu wax ku bartay Ramallah, isagoo shahaadada koowaad ee cilmiga bulshada iyo daraasaadka ee ka qaatay Bariga Dhexe jaamacad eena ku taala oo sanadkii 1981dii uu qaatay. Xilal kala duwan ayuu soo qaatay, laakiin dhowaan waxaa soo baxay mar in Israa'iil ay doonayso ayna diyaarisay qorshe ku aadan in magaalada Gaza ay ku wareejiso marka ay ka baxaan kooxdan wax iska caabinta, dagaalkana uu dhammaado, shakhsiyaad aysan magacaabin oo loo badinayo in uu ganacsadahan Zamir Halaala uu ka mid yahay arrintaasi. Laakiin ilaa hadda ma cadda oo lalama xiriirin, laakiin way jirtaa qorshahan ah in magaaladaasi lagu wareejiyo. Dhowr jeer oo horey dalal ka duwan, dalal ka tirsan kuwa Carabta ayaa soo jeediyey in kooxdan wax iska caabintu ay hub ka dhigto, maamulka magaaladana ay wareejiso, walow kooxdu intaba ay diiday oo magaalada maamulkeeda inay wareejiso ay ka madax adeegtay, hubkana inay dhigto gebi ahaanna ay diiday. Ugu dambeyntii aynu fiirino wasiirada difaaca dalalka isbahaysiga gobolka Saaxil ee galbeedka qaaradan Afrika ee kale ah Burkina Faso, Mali iyo Niger ayaa booqasho waxay ku joogaan magaalada Moscow ee caasimadda wadanka Russia, iyaga oo la kulmay wasiirka difaaca iyo saraakiisha Russia. Ilaa iyo hadda kulamada waxaa lagu soo qaaday inay qalab military ay ka raadsadaan wadankan Russia, tababaro ay helaan, isbahaysiganna waayo aragnimo dheeraada haysiiyaan, kaalinta khibradda Russia ee la dagaalanka kooxaha hubeysan ee gobolkana ay kasoo helaan. Marka reer galbeedkii, Maraykanka, Faransiiska iyo dowladihii kale ee gobolkan Saaxil ku yaalay ama ku jiray, dabcan hadda Russia ayaa uga adkaanaya dalalkanna. Burkina Faso ayaa hadda horboodaysa iyo Kabtan Ibrahim Traore. Marka arrintanna waa ay soo afjarantay gebi ahaanba. Daawadayaal, maanta barnaamijyadeenna waxa ay intiisa badan aan xoogga ku saaraynaa kulankan Trump iyo sidoo kale Putin waxaa kasoo bixi kara iyo barnaamijyo ayaa inoo soo socda. Haddii aad doonaysid inaysan ku dhaafin, fadlan subscribe saaro oo la soco. Aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiin.